Waa sax, ciwaanka sheekada waxaa soo aragtay Nageeye waa uu nool yahay. Dabadeedna waxaa rabtaa muuqaalka inaad ku ogaatid geerida ninkan lagu sheegay ma sax baa mise waa wax un oo la buubuuninaya. Nageeye saacado kadib geeridiisii markii lagu baahiyey warbaahinta bulshada, internetka oo dhanna ay qabsatay sheekadiisa, muuqaal ayuu soo duubay. Wuxuu leeyahay waa ikanaa, waa caafimaad qabaa, anigu warka dowladda ay sheegtayna waxba kama jiro, waa noolahay. Waa sax, mar kale waad ku farxi lahayd soomaa haddii aad tahay khawaarij ama kuwa taageersanba warka noocaasa inuu mar u Nageeye afkiisa ka soo baxo, dabadeedna warbaahinta ay ku hadasha afka Shabaabka lagu baahiyo. Ha degdegin, waa ku sharaxi doonaa. Haddii aad tahay dadka caadiga ah ee la dagaalsanba Shabaabka iyo cid kasta oo taageersanba, warka noocaas adig kuma farxi doontid. Laakiin dhagarqabayaasha iyo kuwa buubuuniye ee dhaqaalahan ku bixiya afkana ka taageero waxay sugayaan cajaladda Nageeye oo caafimaad qaba oo warbaahinta bulshada kasoo muuqdo. Laakiin taas ma dhici doonto. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegayaan Nageeye in lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Alkowtar oo ku taala Shabeellada Dhexe.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Si fiican u dhux warkeyga, waa kugu celin doonaa. Nageeye waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay Alkowtar oo ku taala Shabeellada Dhexe, weliba si foolxun ayaa loo dilay, askariganna waa uu sharaxa.
Aad iyo aad gorgorgoray Nageeye maxaa dhahday?
Daawo muuqaalka.
Xageed geyseen? Baktigiisi maad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano. Ninkii muxuu dhahay? Cadka kaa ciidoobo dhihi jiri, wallahi maanta waa lagu ciideeyey, asigaa lagu ciideeyey. Aad iyo aad.
Laga yaabo ciwaanka sheekadaba inuu sabab u ahaa inaa halkaa imaadid oo aa muuqaalka daawatid, laakiin ciwaankaas waxaa sugaayo kumanaan aragtida Shabaabka aaminsan ee nagu dhex jiro, kumanaan dagaalanto oo iyaga ka tirsan Shabaabka. Sida caadiga waxaa lagu yaqaanay maalmo kadib in ragga ka mida iyagu markii la dilo ay soo xaqiijiyaan, amaba qofkii socdoo noolba inay keenaan oo hadlaba qofkii warkaas uu noqdo mid waxba aysan ka jirin. Laakiin kuwa taageersan marka waxay hadda sugayaan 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 oo waqti ku qaadan doonto Nageeye oo caafimaad qaba inuu soo istaago uu dhaho gabaygii caanka ahna uu ku tuurto, dabadeedna uu sheegay inuu nool yahay. Ma dhici doontaa taas? Allahu aclam. Laakiin saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen Nageeye inuu ku baxay gacanta dowladda. Mid ka mid ah raggii markaa aqoyaanada jaamacadda ummadda ka shaqeeyey, madax ka noqday, aragtida fikirka laciifka ah isagoo Muqdisho jooga aaminsanaa, ka yimid gobolada waqooyi, dabadeedna iscelin waayey ee ka baxay gudihii Muqdisho iyo xuduuddii markaa dowladda ay maamuleysay, intuu goostay uu baxay aaday raggii Shabaabka ahaa. Waxaa la sheegay xitaa qaacidada kale ee bannaanka joogto iyo kuwa gudaha joogaba inuu u ahaa xitaa luuqadda uu kala turjumi jiray, isku soo dhaweynta labadooda xiriiradoodu ka shaqayn jiray. Markaa wixii tacliin oo loo baahdana isaga dhanka maadiga inuu ka dhisi jiray, gabayadiisana halkaa uu ka wadan jiray. Maalmo ka horna wuxuu soo muuqday muuqaal isagoo aada u bahdilan oo foolxumo badan. Laakiin maxaa dhacaya marka? Maxaa ka dhex soconaya gudaha Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan maanta? Alkowtar ayay doonayeen inay qabsadaan. Dagaaladii saaki ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Barde, meel sidaa aan uga fogeen way ku jabeen. Waxay filayeen kan inay kusoo laaban doonaan, soo laabasho inay sameeyaan, Alkowsarna ay la wareegaan, laakiin waa loo diyaarsanaa. Rag dhalinyaro ah oo deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya dhagaha laga tumi, sida meydadkooda loo jiijiidaa. Telegramka tag, Telegramka maanta waxaa ka buuxa keliya newska ah Shabaab dhulka lagu jiidaya, mid dhintay, mid la dilay, mid foolxumo badan, mid gubtay. Waxaan ahayn ma jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu yiri wax yaraa noo harsanee lugaha dhulka aan ku hayno, dabadeedna waa lasoo afjari doonaa. Warkan intaana kugu soo gabagabeynaa, kuguma badin doono. Nageeyane dowladdu waxay sheegtay inuu ku baxay gacanta, inkastoo si toosa dowladda aysan u hadlin, laakiin saraakiil hoose ayaa xaqiijinayso. Waxaan sugnaa keliya marka waa warkii iyagu kasoo bixi lahaa ee ahaa Ninka odayga ahaa wuu siibtay, waa la dilay. Warkaas keliya ayaa hadda dadku sugayaan, dadka caadiga ee wanaagsan ee caafimaadka qabo, aragtida Shabaabkana dhan kasto aan ka taageersaneyn. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr. Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale, canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.